Iqow, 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 iqow.
240 kor loo kacaa oo ustaadi weliba waa la hayaa, waa la sugoyaa. Ma uusan gambin, ma uusan ka tegin, ma uusan ka kicin.
Jiimkan waa jiimka ugu qalalaasaha iyo quruxda iyo waxaan ku uri israacidda iyo macallimiinta iyo dhalinyarta iyo shaxshaxda buuqiisu wataa.
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa jiimka Bir Libaax oo lagaga furay gudaha beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Jiimkan waa uu ka duwan yahay jiimamkii horey dalka ugu yaalay, waxaana guud ahaan ku dhammaystiran qalab walba oo laga isticmaalo waddamada dunida looguna talagalay in jirka lagu dhiso. Daahfurka jiimka ayaa waxaa ka soo qayb galay quwara ku xeel dheer jirdhiska, jimicsiga, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa la qabtay tartan inta aan la gudagelin munaasabadda daahfurka, waxaana tartamayey ilaa iyo lix ruux, waxaana lagu tartamayey muruqa qaybta dambe jiimka ee deadlift, waxaana qof walba uu qaadayey biraha ama tan intuu awoodo. Lixda qof ayaa ahaa dhalinyaro u diyaarsan jiimka, waqti dheerna ku jiray arrimaha jirdhiska. Kadib tartan socday saacado ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Kaskey oo qaaday tan dhan 240 kilogaram, waana tan xad dhaaf ah, waxaana la guddoonsiiyey koobkii loogu talagalay tartankan.
Ustaad Axmed Kaskey koobkii la dhigay caawa
Aad iyo aad macallin. Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah la yiraahdo.
Thank you.
Qaranka iyo waddanka ayaynu rajeynaynaa inuu nagu matalo si milge iyo sharaf leh.
Waxaa la gudagalay munaasabadda daahfurka, waxaana jiimkan Bir Libaax la tilmaamay inuu yahay jiim ka diyaarsan dhinacyo kala duwan, waxaana goobta ka hadlay dadka ugu caansan baraha bulshada, iyagoo sheegay in jiimkan la furay xilli loo baahnaa, ayna arkeen macallimiin u diyaarsan howlahan, khibradna u leh jirdhiska.
Caawa waxaan u joognaa xarig jarka jiim cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Jiimkaasoo loogu magac daray Bir Libaax. Bir Libaax sharafay noo tahay. Awlaadul caasima haddaad tahay, dadka birta qaadqaada haddaad tahay, walaalow halkaan imaaw. Alaab casriyaysan noocii ugu dambeeyey 2025-ka baa halkan lagugu sharaxay. Wax ka maqan ma leh. Markabkii Titaanigaa soo xasuusanaysaa. Keliya boorsadaada la imaaw, suuliyadeeda waa ku diyaar, shaawar markaa halkaa ka baxdid hore u soo gaaro guulaysta.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaan ka soo qayb galnay ama aan joognaa daahfurka jiimka qiimaha badan qaaliga ah ee Bir Libaax oo caawa laga furay beerta Banaadir dhexdeeda. Jiimkan jiim waali ah, waa wax walbaa loo dhammaystiray. Kusoo dhawaada beerta Banaadir gudaheeda soo gashid, jiimkan Bir Libaax alla haddaa la furay.
Aad iyo aad asxaabta waa idin salaame. Caaw intee joogaa? Bir Libax. Haddaa gaaban tahay, haddaa dheer tahay, haddaa nooc kale tahay, waa imaan kartaa. Jirkaaga waa dhisi kartaa. Beerta Banaadir lagu yaalaa, beerta Banaadir dhexdeeda waaye. Daxfur caaw horta waa faraxsanahay. Madaxweynaha dadka gaagaaban ahay, wixii gagaaban anaa ka mas'uule, wixii dhadheer wax igama gelin. Kor lay fiiriyo, hoosaa soo fiirinana. Caaw jirkay awalaa dhisanaayaba anay. Ya waa idin salaama.
Asalaamu calaykum. Waxaan bogaadinayaa jiimkan Bir Libaax. Runtii magac weyn waaye sida uu milkiiluhu sheegay. Inta badanna intii meesha hadda ka khudbaysay oo ka hadashay waxaa waaye ninka la doro anigoo ahaa. Marka baahi weyn inaa meesha u qabaa la sheegay. Waa bogaadinayaa Bir Libaax, waana ku soo dhiiran doonaa insha Allah inaan aniga ka Bilaal ahaan aan package muhiim ii ah, maadaama aan shaqooyin fara badan aan qabto oo waqti ii go'nayn, inaan package aan 24-ka saac saacaddan doono aan ka imaan kara inay leedahan u malaynaya, wayna leedahay sida la ii sheegay. Aan imaan doona hadduu Alla idmo, waana ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale intaas keliya ma aha, xataa haddaan soo daaho gurigayga waxaa laygu keeni karaa cuntooyinka dhaytka ah ayaa laygu keeni karaa, oo aan halkaas si aysan cuntadeeda iiga qaldamin waa layga warhayn doonaa. Macalinka oo qabiir ah oo muddo 15 sano ah arrimahan jiimka ku soo jiray ayaa isna iga caawin doona dhaytkaas qoristiisa, karinta iyo diyaarintana waxay iga caawin doonaan reer Bir Libaax, maqaayadaha diriska la ah ayaa iga caawin doonaan oo loo diyaariyey inay kiiskaas xalliyaan oo ku dhibanay dadka jiimka mar walba galaan.
Marka waa dhiirigelinaynaa. Halkaa waxay ku taalaa Muqdisho, Banaadir, gudaha beerta Banaadir aa ugu imaan doontaan insha Allah. Soo dhowaada, baakeejo muhiim idin ah, rag iyo dumar, carruurta xataa waa loo samayn karaa.
Maxamed Cabdinuur Geelle oo ka mid ah macallimiinta jiimka ee Soomaaliyeed kuna dhex jira arrimahan muddo 15 sano, kana mid ah macallimiinta ka howlgalaysa jiimkan Bir Libaax, ayaa goobta ka hadlay.
Gym oo VIP ah oo magaalada Muqdisho number one ah. Waxaana ka shaqayn doonaa dhalinyaro qurxoon inaan soo saarno oo jirkooda aad u dhisan yahay. Farxad ay noo tahay gaar tiimkan dhan waa ugu mahad celinaynaa ka soo qayb galkooda. Gymkan Soomaali Maxamed dhan waa u furan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada siibo sportiska iyo odayaashaba inay gymka tagaan, wixii balbalaar jirana haddii gymka inay ku xalliyaan. Beerta Banaadir gudihiisu ku yaalaa, Bir Libaaxaa la dhahaa, magaca waa adag yahay. Qof walba waxaa ka codsanaynaa gacmo furana lagu soo dhaweynaa, milkiilihii waa taagan yahay, gymkan hala imaado.
Cabdulaahi Cabdikariin Guuleed oo ah milkiilaha ahna maamulaha beerta Banaadir, xaruntanna bartinar la ah kuna dhex taala beerta Banaadir, ayaa sheegay xaruntan in la furo ay keentay baahi taagneed guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qof walba oo daneynaya ayuu tilmaamay inuu u furan yahay.
Maadaama Ilaahay subxana wa tacaala uu noo suurtageliyey inaan maanta furno oo beerta Banaadir dhexdeeda ka furno gymka la dhaho Bir Libaax. Magaciisa sida ka muuqda waa bir iyo libaax, geesinimo iyo xoog isla socda waay. Magacaasna waxaan u doorannay ragga iyo dumarka dhammaantood. Waxaan rabnaa inaan asalkoodii u celinno. Dadku waxay dhasheen ayagoo bir ah, ayagoo toosan, ayagoon kala dheerayn, ayagoon balbalaarnayn ay dhasheen. Sidii saxda ahaydaan u celinaynaa. Birta iyo aadanahana hal maaday ka wada samaysan yihiin, waa ciidda. Marka waa iswaafajinaynaa. Beerta Banaadir insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Gymkaan aan furnayn gym keliyana maaha, waa gym iyo tala bixin iyo toosin iyo qofka in dishibiliin la baro oo noloshiisa wax laga saxo, wuxuu caloosha gelin lahaa iyo wuxuu oogadiisa say u ekaan lahayd. Macallin diyaarsan oo khibrad 15 sanaa lehna waa joogaa. Ragga insha Allahu tacaala meeshaan kaalinta koowaad ka geli doona oo 300 400 oo kiilo qaadi doonana Bilaala ka mid madaxweynaha caawa 100 uu ku bilaabay, laakiin 300 uu gaari doona insha Allahu tacaala.
Jiimkan waxaa ka howlgalaya macallimiin 15 sano khibrad u leh jirdhisidda iyo sidoo kale jimicsiga. Waana jiimkii ugu horeeyey marka loo fiiriyo ay u dhan yihiin guud ahaan qalabkii loogu talagalay. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.